Wacno wanaagsan daawadayaal. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland ayaa qaaday tallaabo lama filaana oo ku saabsan dagaalka ciidanka dowladda Puntland ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee Daacish. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Somaliland ah ee sidan uga hadla dagaalkan. Sidoo kale waxaan eegaynaa howlgallo culus ayaa weli ka socda dhulka buuraleyda ah, iyadoo dadka la laynayo marba marka ka dambeysa tiradooda ay sii badanayso, kuwa oo wada ajaaniib ah. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha February 2025-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Xildhibaan Maxamed Yuusuf Abiib waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, waxaana uu si cad u sheegay in uu taageersan yahay howlgalka lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ee ciidamada Puntland xilligan ay wadaan, isaga oo Somaliland u diray fariin muhiim ah oo ku saabsan in taxadar gaara ay sameeyaan, ammaankoodana ay sare u qaadaan, si firxadka kooxahan ka soo baxaya buuraha aysan Somaliland usoo dhexgelin oo amniga Somaliland saameyn aysan ugu yeelan. Inta badan dadka qaar ee reer Puntland ayaa aaminsan in Somaliland ay gacan siiso kooxaha argagixisada. Waxay sheegaan in dadka soo gelaya buuraha ay Somaliland soo dhex maraan. Taliyo ka tirsan taliyayaashii nabad sugidda Somaliland soo maray ayaa dhowaan sheegay inay usii gudbaan ugu yaraan maalinkii 200 oo ruux dhinaca dhulka buuraleyda, taasi oo hadalhayn badan abuurtay dhowaan. Laakiin xildhibaan Maxamed Abiib ayaa muujiyey in khatarta Puntland ay la dagaalamayso sidoo kale ay tahay in Somaliland ay la dagaalamaan, oo kooxahan haddii lagu soo jebiyey dhinaca buuraha Calmiskaad iyo kuwa kale la midka ah ay soo geli karaan deegaanada Somaliland, khatar amnina ay abuuri karaan oo loo baahan yahay in laga feejignaado. Xildhibaanka ayaa qoray qoraalkan: Taageerada howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Waxaan taageero iyo garab istaag u muujinayaa ciidamada dowladda Puntland ee buuraha Calmiskaad dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Argagixisadu arxan iyo ehel toona ma gasho, inama kala jecla, oo iyagu waxay noo arkaan cadow, iyagana waa in aynu u aqoonsanaa cadow. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ay muujiso taxadar dheeraad ah si aan firxadka argagixisadu gabaad uga dhigan buuraha silsilada ah ee Goolis iyo dhulka xadka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo balaayo madax la qabto ayay leedahay ee minjo la qabto ma laha. Wakhtigan adag qof walba oo Soomaali ah waxaa waajib ku ah in uu taageero walaalaha Puntland, kuwaas oo ku jira jihaad xaq ah oo ay ku difaacayaan diinteena suuban, sidoo kalena ku ilaalinayaan sharafka dalkooda iyo dadkooda. Guulaysta walaalayaal, waxaan taaganahay garabkiina, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Abiib oo baarlamaanka Somaliland ka tirsan. Fariintan waxaa ka aragti dhiibtay muddo kooban gudaheed dad aad u tiro badan, kuwaasi oo sheegay in xildhibaankan uu ka mid yahay dadka runtii sida gaarka uga hadlay xaalad taagan oo mas-uuliyiinta Somaliland laga rabay in hadallo nuucan oo kale ah ay ka soo yeeraan, laakiin aysan ka soo yeerin. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo dhowaan ka hadlay dagaalkan waxay sheegeen in buuraha la duqeeyey Somaliland dhinacooda aysan ahayn oo Puntland la duqeeyey, meesha madaxweynaha Maraykanka uu sheegay inay ku dileen kooxaha argixisa ah. Intaas ayay uga gaabsadeen. Laakiin xildhibaankan wuxuu muujinayaa in dareen walaalnimo, dareen muslimnimo, dareen derisnimo meeshan uu ka dhex arkayo, sidoo kalena khatarta Puntland ay la dagaalamayso mid la mid ah ay Somaliland ay tahay inay la dagaalanto oo ay heegan galaan ciidamada Somaliland si khatarta halkan ka jirta aysan ugu soo gudbin. Calmiskaad howlgalladii ugu dambeeyey ayaa ka socda oo kooxaha argagixisada looga sifeynaya dhulkaasi. Dad badan oo aad ula socda wararkan waxay noo xaqiijiyeen, kuna sugan furmaha dagaalka oo saraakiil ah, in ay maalinba maalinta ka dambeysa laynayaan kooxo ajaaniib ah. Nin ka yimaaday Baxrayn, nin ka yimaaday Lubnaan, nin ka yimaaday Masar, nin ka yimaaday Sacuudiga iyo nin ka yimaaday Yemen ayaa lagu leeyahay waxaa ninkan uu yahay nin mujaahid ah oo raba inuu ku jihaado dad muslimiina kafac kafac oo dhulkoodii uu ugu yimid uu kusoo duulay, taasi oo ah wax aan loo dulqaadan karin, qof kastana ay tahay in gobonimadiisa uu ilaashado.
Ciidamada waxyaabaha aadka uga yaabiyey waxaa ka mid ah maalinkii howlgalkan uu bilowday ilaa iyo maanta waxaa laga joogaa bil iyo dhowr iyo toban casho. Tirada Soomaalida ah ee lagu dilay dagaalkan aad bay u yar tahay, waxaana boqolaal laga dilay kooxda Daacish intooda badan ay yihiin kuwo ajaaniib ah oo kasoo jeeda dalal shisheeye, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Afrikaan ayay kasoo jeedaan. Taasi oo ah su-aasha isweydiinta mudan. Nimankan meesha wayba degeen, Soomaalina way iska dhex saareen oo iyaga ayaa dowlad gooni ah meesha ka samaystay. Shaki ahna waa uu soo baxay, sababtoo ah maadaama dhulkan dhul Soomaaliyeed uu yahay, maxaa loo arki waayey dhaawacyada iyo meydadka iyo maxaabiista dadka Soomaalida ah? Way jiraan dad Soomaaliyeed oo qayb ka ah ee kooxdan oo reer Puntland ay ku jiraan, dad kaleoo Soomaaliyeed ay ku jiraan, kuwaasi oo fikirka xagjirka ah qaatay, laakiin haddana meydkooda lama arko, dhaawacooda lama arko, maxaabiistooda lama arko, wayna sii cararaan sidii la aaminsan yahay. Cabdiqaadir Muumin ayaa ka mid ah dadka kasoo jeeda Puntland ee aadka iyo aadka loo baadigoobayey, waxaana la aaminsan yahay duqayntii ee horaantii bishan ka dhacday buuraha Calmiskaad in lagu qaarijiyey Cabdiqaadir Muumin. Sidoo kale waxaa la warinayaa, daawadayaal, in ciidamada ammaanka ee Puntland ay helayaan hub aada u tiro badan meel kastoo ay tagaan. Kaydadkaasi hubka ah iyo raashiinka iyo shidaal iyo waxyaabo kale ayay helayaan, taas oo muujinaysa in kooxda Daacish ay sii hayeen xogta ku saabsan in weeraro waaweyn ay kusoo socdaan, sidaa daraaddeedna ay kooxda Daacish sii diyaar garowday. Laakiin xaalka ayaa ku xumaaday kadib markii duqeyn cirka iyo dhulka ay la kulmeen, ciidamo infantry ah oo manaxayaal ahna ay Puntland soo gelisay deegaanada ay kooxdan ku xoogan yihiin. Dhul aada u fog ayuu dagaalkan ka socdaa. Ciidan Puntland ayaa ku shahiiday dagaalkan, kuwo kalea ku dhaawacmay, waxaana ciidamada Puntland ay gebi ahaanba qaateen go-aan ku saabsan ilaa iyo kooda ugu dambeeya inta uu nool yahay in dagaalkan uusan istaagi doonin oo ay sii wadi doonaan. Ciidamada Puntland ayaa waxaa saraakiishoodu ay sheegeen inay isku filan yihiin, inaysan u baahnayn AMISOM, inaysan u baahnayn ciidan kale, islamarkaana ay rabaan in ay dalkooda u jihaadaan oo jihaad xaq ah in ay ku jiraan ayay dabcan iyaguna rumaysan yihiin. Waxgaradka reer Puntland ayaa istaagay, siyaasiyiinta reer Puntland ayaa istaagay, waxaana ay dhammaantood sheegayaan in markaasi ay iyagu garab iyo gaashaan u yihiin ciidankooda, dowlad Soomaaliyeed oo Muqdisho fadhidana aysan sugaynin. Musharax Jabiy oo kale $30,000 ayaa uu ugu deeqay ciidanka Puntland, isaga oo tilmaamay in ciidamada Puntland ay ku jiraan jihaad xaq ah, sidaa daraaddeedna uu ku faraxsan yahay in lacag 30,000 oo dollarka Maraykanka uu ku wareejiyo. Sidoo kale waxaa jira siyaasiyiin kale oo iyaguna hadli doona, islamarkaana ka hadli doona in ay wareejin doonaan lacago ay usoo ururiyeen ciidamada Puntland. Ganacsato ayaa hadli doona, odayaal dhaqan ayaa hadli doona, haweenkii iyo dhallinyaradii iyaguna way hadli doonaan, iyaga oo soo bandhigi doona in ay doonayaan in jihaadkan ay ka qayb qaataan oo xoreynta dhulkooda ay ku bixiyaan wax allaale iyo wax ay haystaan, si ay markaasi u dareensiiyaan ciidankooda inaysan keligood ku ahayn dagaalka oo gacanta ay soo gaarayso shacabkooda, islamarkaana wax allaale wax loo aruurin karo loo aruurinayo si uusan dagaalkan u istaagin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maalmo ka hor dalbaday in dagaalkan uu yahay mid dhab ah, Puntlandna keligeed ay ku tahay oo dowladda Soomaaliya ay ku eegatay, sidaa daraaddeedna ay la kaashan doonto dadkeeda Soomaaliyeed iyo caalamkaba sidii dagaalkan uusan u fashilmi lahayn oo uu usii socon lahaa, iyadoo lagu qeexay in arrintan ay tahay mid muujinaysa in ay tahay arrin gobonnimo ah, garab istaagna ay u baahan yihiin ciidamada ammaanka ee Puntland. Haddaba wixii kusoo kordhaa wararka ciidamada dagaalka ay ka wadaan ee dhinaca Calmiskaad, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanediin.